Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka daahfurtay tartan aqooneed u dhexeeya 16 dugsi oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Burco. Dugsiyadana isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga, waxaana tartan aqooneedkani maalgelinaysa hay-adda waddaniga ee Soydaafo. Madashan lagu daahfurayay tartan aqooneedka ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, maamulayaasha dugsiyadaasi iyo saraakiil ka tirsan hay-adda waddaniga ee Soydaafo. Ugu horreyna waxaa xalfadaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo Cabdi Sahal Maxamed Warsame oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee Soydaafo ayaa faahfaahin ka bixiyey tartan aqooneedkani.
Waa arrin aada u qiimo badan in maanta aynu halkan ku qabanno tartan aqooneed dugsiyada sare ama 16 dugsi oo ku yaala magaalada Burco oo isugu jira public iyo private-ba inaynu halkan ku tartansiino oo aqoon ku tartansiino. Waa arrin aada u qiimo badan oo taariikhi ah. Hawsha intaa leeg runtii waxaan uga mahad celinayaa oo gacan naga siisay oo runtii maalgelisay, noo fudaydisay in uu noo qabsoomo tartankaasu hay-adda waddaniga ee Soydaafo, ahna taariikh runtii iyo waxtar ballaadhan oo ay ku tartay gobolka Togdheer, gaar ahaan waxbarashada. Runtii ujeeddooyinka aan tartankan ka leenahay waxa weeye inaan xiise gelinno oo waxbarashada xiise u yeelno, si ubadka iyo ardaydu ay u xiiseeyaan uguna tartamaan, aqoon ugu tartamaan. Taa ayaanu uga jeednaa. Midda kale aan doonaya inaan iftiimiyo waxa weeye tartankan 16-ka dugsi ee wuxuu soconayaa 4 cisho, afar wareeg ayuu marayaa. Wareegga hore oo maanta aynu u fadhino oo aynu bilaabayno waxaa ku tartamaya shan dugsi, wareegga labaadna waxaa ku tartamaya shan dugsi, wareegga saddexaadna waxaa ku tartamaya shan dugsi. Wareeg kasta waxaa ka soo bixi doona hal dugsi. Saddexdaa dugsi wareegga u dambeeya ee afraad ee finalka ayay ku tartami doonaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Saddexdaa iskuulla waxaanu siin doonaa jaa'isado iyo abaalmarino ayaanu siin doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaannu abaalmarin doonno iyadana dugsiga ugu anshaxa wanaagsan ee sida habsamida ah ugaga qayb gala. Waxaa kaloo iyaguna inoo daadihin doona saddex xubnood oo guddiya oo kormeer ah oonu u soo xullay.
Soydaafo runtii waa National Humanitarian Aid Organization ka howlgala gobolka Togdheer iyo Somaliland, gobollada kale Somaliland. Waxaan ka shaqeynaa runtii mashaariic aad u badan baanu haynaa. Arrimaha waxbarashaduna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanu aadka uga shaqeyno. Maaha runtii markii koowaad ee aanu wasaaradda waxbarashada aanu howlala fulinay. Waxaanu la wadnaa mashruuc 2 sano ah oo aanu ku kaabno hablaha dhigta dugsiyada sare ee dowliga ah. Hore waxaanu tababaro ugu fidinay kormeerayaasha. Iminkana waxaanu suurtogelinay bel in hawshan tartanka ah ee dugsiyada ay ku tartamayaan inaanu qaybteeda ka qaadanno. Howlo kalena runtii waanu soo wadnaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyadani qaybta ka ahaa tartan aqooneedkani.
Anigoo ku hadlay afka maamulayaashana, waxaan ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno wasaaradda waxbarashada. Dugsiyaduna diyaar bay u yihiin inay waxbarashadii wixii kabaya ee aqoonta ardada kor u soo qaadaya inaannu idinkala qayb qaadanno.
Waxaanaan guddoomiyaha runtii u soo jeedinayaa, ama dhammaantayada runtii aanu qorshaha ku darsan doonaa, ardayda soo baxda ee gobolkan ka muuqata inay hadhow dhacdo inay gobollada kalena markaa tagaan oo la tartansiiyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa gebagabadii daahfuray tartan aqooneedkani. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen hay-adda waddaniga ee Soydaafo iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Qasdiga ugu muhiimsan ee aynu maanta halkan ka leenahay waxa weeye inaynu helno ardaygii aqoontiisa lagu tabcayay muddada faraha badan, ciddii tilmaanta u noqon layd ee hagi layd, cidday ku jirta baynu u baahanay inaynu halkan ka tuujinno. Maaha runtii arrin hawl yar. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Ka gobol ahaana waynu ka duwanaan jirnay oo waynu kaga faannaa gobollada kale ama dalka marka hore hogaamiyaasha qarankani inay ka soo baxaan gobolka. Tii baynu maantana dib u abuuraynaa, dib u raadinaynaa.
Runtii barnaamijkan oo ay qabanqaabadiisa leedahay wasaaradda waxbarashadu, waa ku ammaanayaa dadaalka ay la yimaadeen maamulka cusub ee wasaaradda waxbarashadu intii ay haaneedayeen hoggaanka waxbarasho ee gobolka Togdheer. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa ururka waddaniga ah ee Soydaafo oo runtii isaguna halkan looga markhaati kacay inuu maaragtay la shaqeeyo oo wada shaqayn dhow la leeyahay wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena uu ka mid yahay maaragtay NGO-yada localka ah ee waxyaabo badan ka qabta gobolkan Togdheer. Annaguna waa ballan qaadayna runtii inaanu barbar istaagno.
Tartan aqooneedkan ayaa magaalada Burco ka socon doona muddo 4 cashaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo sawirqaade Maxamed Xiirey, Telefishinka Saab, Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.